Doorashada ku dhawaaqisteeda waxaa le Komishanka Qaranka Somaliland.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo qarka u saaran inay ku dhawaaqaan guusha Madaxweyne Biixi, geerida madaxweyne hore Siilaanyo oo hakadgeliyey natiijada doorashada, guddi heer qarana oo loo magacaabay aaska Siilaanyo. Xogihii ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay ku dhawaaqaan natiijada doorashada Somaliland, taasoo si weyn loo wada sugayey. Tani waxay ahayd qodob ay si muuqata dhinacyada dhan ay u wada sugayeen, waxaana sidaas oo kale ahayd tallaab u muuqata in doorashooyinka Somaliland ee hanaanka dimuqraadiga u dhacay lagu dhawaaqo, islamarkaana loo shaaciyo bulshada sidii Somaliland ay guul ugaga gaartay doorashooyinka, islamarkaana ay hormarisay qorshaheeda. Tallaabtaas ayaana ahayd tillaab si weyn ay dhinacyada doorashada kuwa amniga ay u wada sugayeen, waxaana haatan lagu dhawaaqay natiijada doorashada kama dambaysta, taasoo banaanka soo dhigtay sida ay muhiim u tahay doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In go-aankaasi la gaaro qodob weyn oo doorashooyinka la xiriira ayuu ahaa, balse saacadihii lasoo dhaafay iyo hakad la geliyey. Tallaabtan ayaa waxay la xiriirtay dhimashada madaxweynihii hore Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana haatan la filayaa in dib markaasi looga dhawaaqo qorshahan, islamarkaana waxaa la wada sugayaa dadaalka keliya ee la sameyn karo. Waxaana Somaliland ay markaasi dooneysaa in qorshahan ay si muuqata ugu dhawaaqdo, islamarkaana doorashooyinka Somaliland lasoo hormariyo, islamarkaana waqtigeeda natiijada si saxa loogu dhawaaqo. Natiijada codeynta ayaa deegaanada si weyn loo soo gabagabeeyey, waxaana xogta issoo taraya ilaa xilliga natiijada codadka oo la helay, waxaana markaasi guud ahaan gobolada ka codeeyey dad gaaraya 85,469 kun oo cod ayaa laga helay. Degmooyinka ayaa sidaan codadka u kala haystaa, ama haddaan eegno degmada Borama, xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu haystaa 44,771, halka Wadani uu haysto 13,000, Ucidna uu haysto 155 cod. Deegaanka Baki ayaa isagana Wadani waxa uu haystaa 10,000 oo codada, halka 11,000 uu haysto xisbiga Kulmiye. UCID ayaa haysta 27. Saylac ayaa iyadana codadka laga helay waxay tilmaamayaan in 5,360 kun oo cod uu helay xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi, halka xisbiga kale ee la tartamaya ee Wadani uu helay 2,446 cod. Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID ayaa iyakuna helay 46 cod. Lughaye ayaa kamid a meelaha la tiriyey, waxaana codad gaaraya uu helay xisbiga Kulmiye ee talada haya 5,281 kun, halka xisbiga kale ee Wadani ee Ciro hogaamiye uu helay 1,206. Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka helay codad gaaraya 15 cod. Waa Lug Haye. Guud ahaan wadarta codadka ayaa Madaxweyne Biixi wuxuu helay 67,335 kun oo cod, halka xisbiga la tartamaya ee markaasi tartanka ku jira ee loo yaqaano Wadani ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro uu helay codad gaaraya 17,891 kun oo cod, halka Faysal Cali Waraabena uu helay 200 ama markaasi 243 cod ah. Sidaasna Madaxweyne Biixi ayaa ku guuleystay, waxaana haatan uu qarka u saaran yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaasi tago, islamarkaana uu hambalyo ugu tago madaxweynaha, maadaama Kulmiye si weyn codaynta horumar uga gaaray saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana deegaano badan codadkiisa ay ku faafeen. Dadka qaarkood ayaa sidaasoo kale waxaa laysku raacay in dadaalkani yahay mid kale oo kamid ah tallaabooyinka ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay tahay dhinacyada inay ku gaaraan doorasho xor iyo xalaal ah loo dhan yahay, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhinacyada siyaasadda, kooxaha amniga, si loo hubiyo dadaalka soo suurtagala, islamarkaana Somaliland ay u qaado tallaab ka mid ah kuwa horumarka iyo doorashooyinka. Qodobadaas ayaa dhiirogeli doona sidii si saxa doorashooyinka Somaliland ay ugu dhici lahaayeen, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay u hubi lahaayeen xaqiiqada doorashooyinka. Inkastoo Somaliland waqti badan ay gelisay dadaalkan, haddana waxaa muuqanaysa go-aano la xiriira doorashooyinka horumarinteeda. Taas ayaana qayb ka ah dadaalo la wada sugayo, waxaana si buuxda loo hubi doonaa aragtida doorashada, go-aanka gaarista iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay gaaraan qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee codaynta. In qodobkaasi dhinacyadu ay si buuxda u taageeraan waxay hubi doontaa dadaalada dhabta siyaasad ahaana, waxay kor u qaadi doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed ee u baahan si joogtaa in loo gaaro.
Waxaana bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay in Somaliland doorashooyinkeeda ay hormariso. In tillaabooyinkaasi ay dhaliyaan horumar dhanka doorashooyinka, dadka ka hadlaya ayaa si buuxda u xaqiiqsanaya in doorashooyin muuqda halkaasi ay ka dhici karaan, islamarkaana la gaaray qodobada Somaliland ay doorashadeeda ku hormari karto. Tillaabtaas ayaa caddayn u ah in doorashooyinku ay noqdaan kuwa daahfuran, siyaasad ahaana la gaaray mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee doorashooyinka, islamarkaana xaqiijin doonta nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Tan ayaa caddayn doontaa go'aan kasta oo la xiriira doorashooyinka qaranka, waxayna hubi doontaa sida shacabka iyo bulshadu ay doorashooyinka ugu kalsoon yihiin, islamarkaana ay u dhisi doonaan hanaan doorasho oo saxa, islamarkaana bulshada qayb ahaan ay taageerayaan. Waxayna Somaliland sii doontaa go'aan ka mid a kuwa ugu sarreeya ee codaynta la xiriira, iyadoo bulsho ahaan la dareemayo in codaynta Somaliland ay ka dhacda ay qiimo weyn ugu fadhiso dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, islamarkaana ay taageeri doonto natiijadeeda kama dambaysta. Waxaana qorshayaashaasi ay qaadan doonaan tallaabooyin loo dhan yahay oo dhanka xalka iyo siyaasadda iyo ammaanka, sidaasoo kale ka qayb qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee lagu doonayo codayn dhammaystiran, iyadoo bulshadu ay isha ku wada hayso xalkan iyo go'aanka laga gaari karo maalmo kooban, islamarkaana ay tahay codayntu inay noqoto qodob si buuxda bulshadu isha ugu wada hayso, kaasoo noqon kara go'aanka ugu dambeeya ee codaynta Somaliland. Qiimo weyn ayay dhinacyada siyaasadda u leedahay, waxaana si buuxda loo wada sugayaa go'aanada aragtidan la xiriira, kuwaasoo qayb ka noqon doona tallaabooyin si buuxda dhinacyadu ay sugayaan. Kuwa ammaanka ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qorshahaas ay xaqiijin doonaan natiijo si saxa u saameysa jiritaanka dowladnimada. Muhiimadda dhisidda go'aan kasta oo siyaasadeed, kaasoo qayb adag ka qaadan doona in codayntu noqoto qodob si weyn dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka ay u wada sugayaan. Waxaana qodobkaasi uu dhiirigelin u noqon doonaa halka Somaliland ay doonayso inay siyaasad ahaan aado. In xisbiga Kulmiye uu codad intaas la-eg uu kusoo baxay, islamarkaana taageero intaas la-eg uu haysto, waxay bannaanka keenaysaa qiimaha ay leedahay dimuqraadiyadda, sida shacabku ugu bislaadeen dhanka doorashooyinka, islamarkaana u doonayaan in loo taageero xisbiga talada haya ayaa ah qayb weyn oo shacabka Somaliland ay ku ilaalinayaan xaqiiqdooda doorasho. In go'aankaasi la gaaro, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan go'aan siyaasadeed oo dhaba, qayb adag ayay ka qaadan doontaa isbedeladii ugu dambeeyey, waxayna xaqiijin doontaa go'aankaasoo si saxa u saameyn doonaa in Somaliland codad ahaan ay ku adkaato, islamarkaana ay muujiso qorshayaasheeda amniga, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo go'aan qaadasho adag, taasoo dowlad dhiska siin karta fursad siyaasadeed oo ammaanku uu qayb ka yahay. Haddaba in dadaaladaasi la muujiyo, dhinacyada siyaasaddana ay taageeraan Madaxweyne Biixi, go'aan iyo horumar ayay siiday. Sidaasoo kale doorashada waxaa la aaminsan yahay haddii aysan imaan lahayn xaaladan iyo in madaxweynihii hore uu dhintay inay saameyn ay ku yeelatay, waxaana lagu dhawaaqi lahaa natiijada xilli hore. In natiijadu hakad gasho waxaa ka dambeysay geerida madaxweynihii hore. Guddi heer qarana ayaa loo magacaabay in aaska Madaxweyne Siilaanyo ay markaasi ka qayb galaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii marxuumka loogu sameyn lahaay heer u qalma oo duuga, islamarkaana ay dhinacyadu iskugu imaan doonaan sidii loo aasi lahay, islamarkaana looga shaqey lahay dadaaladiisa. Qorshahaas ayaa qayb ka ah markaasi in Somaliland ciddii usoo adeegta si saxana bulshada hoggaan ugu soo noqotay in markaasi la xuso lana caddeeyo doorka uu bulshada ku lahaa, kaalintiisa dadnimo iyo qiimaha ugu fadhiyey shacabka iyo dowladnimada Somaliland, taasoo taageero weyn siiday dhinacyadoo dhan. In qorshe ahaan la taageero dadaalkaas, dhinacyaduna ay muujiyaan xaqiiqadooda, si weyn ayay u saameysay, waxaana dadku ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay guushaas loona gaari karo dadaal loo dhan yahay. Walow qiimo badan ay ugu fadhiso dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaankaba, taariikh gaar ah ayay siin kartaa, waxaana la aaminsan yahay go'aankaas inuu qaadan karo mid ka mid ah tallaabooyin la wada sugayay. Taas ayaana qayb ka ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ee fahamka buuxa laga wada haysto, taasoo guul isku mid ah siin karta dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, islamarkaana ka qayb qaadashadeedu ay tahay tallaab si weyn loo wada sugayey.
Inkastoo caddayn buuxda u tahay islamarkaana qiimo ugu fadhiso dhinacyada siyaasadda idil, haddana Somaliland waxaa laga warsugayaa maalmaha soo socda go-aankay qaadato ee la xiriira sidii loo ilaali lahay dowlad dhiska, bulshaduna kaalin muhiim ah ay uga qaadan lahayd doorkeeda siyaasadeed. In qodobkaasi la gaarana siyaasad ahaan wuxuu caddayn doonaa hanaanka ugu muhiimsan ee amniga iyo siyaasadda, waxwada qabsiga iyo siyaasadda furan, kaasoo si weyn dhinacyadu ay u wada sugayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Taniitaa mar kale kulmeyna xakiga teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.